Ahlu Sunnaha ayaa qar ku saaran in Dhuusmareeb ay kasoo ceedhiso ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa, iyadoo dhinaca kalena faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diiday in ay ku degtaan magaalooyin ka tirsan Galmudug.
Waxaa rajabeel noqday dadaaladii iyo wadahadaladii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, islamarkaana u dhexeeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud. Wadahadaladaas oo ku saabsanaa khilaaf ka dhashay ciidamada dowladdu ay u daabulayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wadahadalada oo saacadihii lasoo dhaafay socday islamarkaana labada dhinac u dhexeeyey ayaa guuldarro kusoo biyo shubtay kadib markii labada dhinac mid walbaahiba uu istaagay in asaga uu gar leeyahay, islamarkaana ay isku mari waayeen qodobada la isla soo hor fadhiistay. Khilaafkani ka dhexeeya Ahlu Sunno iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sababay in garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel in loo diido diyaarado siday ciidamo dowladdu ay ugu tala gashay inay la wareegaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, sababa la xiriira in la adkeeyo ammaanka magaalada oo martigelinaysa doorashada maamulka Galmudug. Qorshahaasna waxaa wada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Ha yeeshee waxaa ku gacan sayray Macalin Maxamuud iyo sidoo kale dariiqadiisa gacanta ku haya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ay ka helayso gobolka Galgaduud waxa ay tilmaamayaan in labadan diyaaradood oo sida ciidan tiradooda lagu qiyaasay 200 oo askari ay maalintii labaad ku dulmeereysanayaan magaalooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug, islamarkaana loo diiday maantay inay ka degaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sababo la xiriira in maamulka halkaa ka jira iyo qeybaha bulshada ee degmada Cadaadaba ay khilaafsan yihiin qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo goor horeba ay ku tilmaameen inuu yahay mid wax duminaya. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in Ahlusunna Waljamaaca ay hirgelisay in dhaqdhaqaaqeeda ciidan uu ka xoogaysto magaalooyinka kala duwan ee xilligan ay gacanta ku hayaan. Macalin Maxamuud ayaana wararku tilmaamayaan in ciidankiisa uu ku amray inay gacan adag ay ku qabtaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxay wararku tilmaamayaan in foojignaan ay ka jirto magaalada Guriceel. Maxamed Xaadir Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta in dhow la socda siyaasadda maamulka Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa ka jira deegaanada maamulkaas ayaa waxa uu tilmaamay in Ahlusunna Waljamaaca xilligan ay dareensan tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi uu ku burburinayo, islamarkaana uu ku afduubanayo guud ahaan siyaasadda maamulka Galmudug. Waxauna tilmaamay in Macalin Maxamuud oo horjooga u ah Ahlusunna Waljamaaca xilligan uu ku gacan sayray dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu waday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa qorshayaashaasi qeyb ka ah in dowladdu ay si rasmiya ula wareegto ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha, si looga foojignaado falal amni darro oo dhaca inta wafuudda iyo ka qaybgalayaasha arrimaha doorashooyinku ay magaaladaasi kusii qulqulayaan. Waxaana xilligan uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafdigiisuba ay qarka u saaran yihiin in laga saaro magaalada Dhuusamareeb.
Runta waxay tahay marka hore Dhuusamareeb sida muuqato iyo hanaanka hadda iyo sida hadda wax u socdaan, waxaa malaysaa in yani qalad hore u dhacay xooggiisu hadda soo muuqanayo. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya bilowgii gobolada dhexe ama Galmudug waxay ku wajahday hab qaldan, waxay kasoo gashay albaab aan sax ahayn, waxay isticmaashay awood dhaqaale iyo aan dhahay awood dhaqaale, aqli kale ma jirin. Dhaqaalahaas dalka iyo dadkii lagu baxnaaniyo la rabay ayaa loo adeegsaday in dadkii wada joogay iyo maamulkoodii iyo deegaanadii lagu burburiyo. Taas waxay keentay marka in qeybo kamid ah maamulkii Galmudug ay u dhegnuglaadaan maamulka hadda ka shaqeynaya, maxaan ku rahda, Galgaduud oo Macalin Maxamuud iyo gruubkiisii ah. Arrintaasoo marka aakhirkii waxay keentay marka in wixii xaqdaradii iyo dulmigii lagu hayo deegaanada ay dowladda Soomaaliya ku haysay inuu maanta banaanka yimid oo dhinac la kala istaagay. Ra-iisul wasaarihii oo muddada fog meesha u fadhiyey oo ujeedada uu kalaha ay tahay inuu ciidamo meesha ku daadgureeyo, aakhirkiina dadka deegaanadaas uu amni darro iyo qalqal geliyo. Waxyaalaha laga yaaba waxaa kamid ah magaalada caasimada Adeerada ayaa meel la maro, magaaladii aa xiran, magaaladii aa dhagaxaan lagu jiray, magaaladiibaa maanta laga yaaban yahay xaalkeeda loo saar yahay in 550 kilomitr ciidan Muqdisho looga qaado. Sababta keentay waa dareemi karta ujeeda laga leeyahay. Kooxda Villa Soomaaliya ee maamula waxay inta badan ay ku dadaalayaan inay dalkan ay sida ayaga ay rabaan ay ka yeelaan.
Maxamed Xaadir Nuur oo sii hadleeyey ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunnaha Waljamaaca iyo sidoo kale taageerayaashooduba ay xilligaani si dhow ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo kusii aruuraya in ay guuldaraystaan. Waxa uuna sheegay in Ahlu Sunna Waljamaaca go-aanka xilligan ay qaadatay uu yahay mid meesha ka saari doonaa in ra-iisul wasaare Kheyre ay u fududaadaan dhowr arrimood oo doorashooyinkaasi uu kaga gol lahaa in uu in badan uu gacanta ku dhigo. Waxaa ka mid ahaa qorshayaasha Ahlu Sunna Waljamaaca haddii khilaafkooda uu sii taagnaado burburi doona in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto shirar beelaha Galmudug ay diidan yihiin oo shirka dib u heshiisiinta uu ka mid yahay, iyo sidoo kale martigelinta soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Galmudug oo magaalooyinka kale ee maamulkaasi hore looga diiday. Qorshayaashaas waxay ahaayeen, sida la tilmaamay, kuwa lagu naasnuujinayo Ahlu Sunna Waljamaaca. Xilligaanse khilaafka soo ifbaxay ayaa meesha ka saaraya.
Wax horta iska cado oo mar kasta la adarasaya, maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre wuxuu isticmaalay wadiiqo yani dadka Soomaalidana aan farxad gelin, maamulkii meesha jiray iyo dadkii deegaankana aan farxad gelin. Wuxuu isticmaalay yani inuu rabsho iyo dagaal dhexgeliyo oo dad maamul jiray intuu dhexda ka istaagay inuu kala fardhiyo. Waxaan ognahay horey in maamulkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf Cadaado in laga horkeenay madaxweynihii ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanka, in maantay oo mar labaadna oo culimadii Ahlusunnana laga horkeenay. Waxaasoo dhan oo xaqdarraa iyo dulmi ah oo lagu hayo deegaanadaas waxay ahayd wax yani la filaya inay mar un ay soo bixi doonaan. Khiyaanada iyo dhagarta loo dhigaya dal iyo dad maamul u dhibsan yahana maray fahmaan way fahmayeen, wixiina hadda banaanka yimaadeena wax yani qarsoon ma jiro. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabay oo ciidanka u daadgeleynayo oo meeshaas uu u socday inuu xoog ku qabsado dadkaasna uu meesha yani wuxuu xiray iyo wuxuu dila ka dhigo, kadibna uu dad u sacbiyo keeno oo layihahdo maamulaa la dhisay. Xilliga doorashada marka la gaaranayo inuu xildhibaanada dowladda federaalka ugusoo Galmudug ugu soo galayo uu halkaas kusoo qorto, saasna uu qoomiyad dhan iyo awoodeedii iyo aqligooda uu u gumaysa. Laakiin taas suuragal ma ahan. Dad nool oo aqlile oo wax fahmaya waaye dad.
Kadib markii ay guuldaraysteen kulamadii xalay iyo saakay soconayay ayaa duhurnimadan bacda duhur waxay labada dhinac ee Ahlusunna Waljamaaca iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay iskugu soo laabteen kulan saddexaad oo aan la garanaynin natiijada uu dhali doono, kaas oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ila ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaana waxay Simba u xaqiijinayaan in wadahadaladaasi ay u muuqdaan in ay ku socdaan wadadii kulamadii hore ay mareen.
Korneel Caare iyo ciidamadiisa ayaa maanta qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool.
Wararka aan ka helayna deegaana u dhow magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in mar kale halkaas dagaal uu ku dhex maro jabhadda Korneel Caare iyo ciidamo ka tirsan Somaliland. Maleeshiyaadka Korneel Caare ayaa laga cabsi qabaa inay la wareegaan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Ciidanka uu hogaamiyo Korneel Caare ayaa shalay ka guuray goobtii ay hore uga dagaalamayeen, waxayna u guureen deegaan cusub oo ku yaala jidka muhiimka ah ee Tabca. Maleeshiyaadka Korneel Caare ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday deegaana hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona la sheegay in ugu dambeyn ay la wareegeen deegaanadaasi. Muddo asbuucyo ka hor ayaa guddi ka baxay magaalada Ceerigaabo ay wadeen waanwaano lagu heshiisiinayo maamulka Somaliland iyo jabhadda Korneel Caaro, waxaana guddigaas ku jiray odayaal dhaqameed ay isku hayb yihiin Korneel Caaro.